Kulankani ballaadhan ee Masaaka ka dhacay hoolka martida ee degmadaasi Ceel Afweyn oo ahaa mid ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, islamarkaasina uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka gobolkaasi Sanaag iyo weliba mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Dhankooda waxaa iyaguna kulankani goobjoog ka ahaa labadii beelood ee colaadu ku dhex martay deegaanada degmadaasi Ceel Afweyn. Haddaba kulankani qodobadii ka soo baxay waxaa halkaasi saxaafadda uga akhriyey badhasaabka gobolkaasi Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro.
Isugu yeedhnay labadii qolo ee ay ka dhexaysay shaqaaqadii ka dhacday Dareerweyne iyo Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn. Waxaanu isugu yeedhnay maanta in iyagu hadlaan may ahayne, in amarada xukuumiga ah iyo go'aamada ay ka doonayso guurtidii ka dhexdhexaadinaysay labadooda inaanu sheegno. Xukuumad ahaan waxa la falo lagu amray laga bilaabo maanta iyo maalinta berri oo Salaasa iyo Arbacada inaan la arki karin wax ciidan beeleeda oo meel ku urursan. Ciddii ciidan meel ku urursan in lagu arkana qacan dawladeed iyo duulimaad dawladeed iyo gallimaad dawladeed baa ku dhacaya. Si aanay taas ugu dhicin, cid waliba inay kala dirto wixii ciidan meel u jeeda. Ta labaad, waxaa la amray inaan la arki karin cid alliyaaliya cid qoriseeta oo la soo geli karta magaalo ama tuulo ama ceel la isugu yimaado. Mamnuuc tahay in la arkaa. Kii isdhiibi waayana xoog baa lagaga qaadaya, weliba maxkamadna waa loogu daraya. Cid kasta oo hadal ama af ama taakulayn kaga qayb qaata shaqaaqadaas inay sii horiso, iyadana in laga qaado tallaaba sharciga waafaqsan meeqaam kasta oo uu leeyahay. In annagu xukuumad ahaan aanu soo diyaarinno cidda xidhaha u ah labadan qolo oo laga saaray ciddii ugu dhoweydu ahayd xidhayaasha, oo in qolo waliba xidhaheeda oo ka baxsan Sacad Yoonis iyo Biciidaba inta laga saaray labadoo qole ugu dhowaayo laga dhigay cidda reer Sanaaga ee ugu dhow labadooda oo aanu ka soo kaxayn doonno Ceerigaabo. Waxa raaca qodobadii ay guurtidu u soo jeedisay oo ah inay qolo waliba keensato 21 xubnood oo shirkaa uga qayb gala, oo ay ka mid yihiin dadkii dhibanaha ahaa, dadkii amba dadku ka dhintay oo ku agoomoobay ama kii walaalkii ka dhintay miduun, ciddii qacanta ku dhacday ee dhibana ahayd inay qolo walba 21-ka uga mid noqoto. Waxaa la amray inay intaa ku soo diyaargaroobaan maalinta Khamiistana, iyagoo isu dhan ay maalinta Khamiistana gol ay yimaadaan labadooda qoloba. Labada qoloba si wanaagsan bay u aqbaleen, way qaateen. Culimmadii reer Ceelaf Weyn oo nala joogtayna way noogu ducaysay. Waxaanu rajo wanaagsan baanu qabnaa. Waxaanu filaynaa toddobaadada soo socda, haddii aan la yidhaah, si nabadgelyo ah oo roobkuna noogu da'ay inaannu idiin soo gudbin doonno. Waxaannu ka digaynaa cid kasta oo qaaraan ururis arrintaa waannu kaga qayb qaadanaynaa tidhaahda, ama cid baanu taakulaynaa tidhaahda, ama afxumo iyo kala fogeyn meel kastaa jirto gudiyo dibadba waa lala soconayaa. Sharciga tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadayaa.